Madaxda sarsare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiyey laantiisa dalka UK warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa ku bogaadiyey shacbiga Somaliland sida ay ugu dareereen 13-kii Noofembar doorashadii ka dhacday Somaliland.
Doorashadii way dhammaatay. Qaran keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, walaalaynu nahay. Wax allaaliya wixii qarduufooyin dhacay intii doorashada iyo kaambeynka lagu jiray dhammaanteed 13-kii bay naga dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba waddan keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, Somaliland baynu wada nahay.
Waxaan leenahay hambaliyo. Hambalyadaas malihi xusbi keliya taa gaadhay ama qolo keliya taa gaadhay. Waxaa leeyahay reer Somaliland oo dhan baa gaadhay, meel kasta adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay guriga gobonimo. Annagu waxaanu joognay halkan baanu ku sugnayn haddaanu nahay qurba joogtan UK ee guddida fulinta iyo laamahaba. Waxaanu la kulannay dad badan oo codaynayay. Haddaad aragtaan dadkaa codaynayay, xiisadda iyo xamaasadda haysay, qof walba xisbigii uu isagu danaynayo, uu isleeyahay dantaada ku jirta ayuu codaynayay. Lama kala lahayn, laakiin xilliga kiyuga galeen iyo say u dadaalayeen iyo dadkaasi say iskugu duubnaayeen, qofna qof qardoofin, qofna qof riixaynin, ayaad ka arkaysay inay muwaadinnimadu ka dhab tahay, soomaalinimaduna ka dhab tahay.
Anigu waxaan ka qayb qaatay oo aan joogay lix goobood. Markii la codaynayey, dadku si xalaala oo sharaf leh oo nadiifa ayay u codaynayeen. Si wanaagsan baa looga ayaa codka loo bixiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya uguna mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee xilka kasii degaya, sida fiican iyo horumarka uu dalka soo gaarsiiyey. Insha Allah madaxweynaha cusub ee soo socdaana halka ay meel ka fiican buu gaadhsiin doonaa.
Waxaa sharaf mudan marka ugu horeysa in la hambaliyeeyo shacabweynaha reer Somaliland ee sida quruxda badan u codeeyey ee maxaan ku nadiifta ah, iyo ciidamada ammaanka ee sida fiican amniga iyo xuduudaha iyo dalka iyo magaalooyinkaba u sugayey ee sida fiican u shaqeynaya ayaa u baahan inaynu u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee ah, maxaan ku dhahay, booliiska, militariga, nabad sugidda, CID da, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada aad qabateen ee quruxda badan ha idinku guuleeyo. Wadankuna waa ammaana fii canaaqikum, qoortiina ayuu sugan yahay amniga wadanku. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin qiimale u diro dhammaan shacabka reer Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo. Adduunyada horu martay waynu dhaafnay. Caalama taalad maanta laguma qiyaasi karo Somaliland halkaynu taagannahay. Adduunyadii waxaa laga yaabaa wadano dhamme inay jelis wadano badan ay naga yihiin. Marka waxaan leenahay Somaliland hambaliyo, hambaliyo.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.